Kulankan oo ay wadajir u soo diyaariyeen Wasaaradda Waxbarashada iyo Komishanka Tacliinta Sare ee Qaranka, kaasi oo ay ka soo qayb galeen brofeseero, mas-uuliyiin ka kala socday jaamacadaha dalka Kenya, Uganda, Etoobiya, Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa maanta lagu qabatay magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha guddiga tacliinta sare, Brofeser Xuseen Xasan, iyo guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Cabdi Xasan Gaas, ayaa sheegay in ujeeddada kulankan loogu qabatay dalka Somaliland ay ahayd iyadoo jaamacadaha Somaliland ay gaadheen heerkii looga baahnaa in jaamacadaha dalka caalamka ay kula tartamaan. Brofeser Salebaan Axmed Guuleed, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, iyo guddoomiyaha ururka isgaadhsiinta casriga, Yuusuf Axmed Cumar Xaashi, oo iyaguna halkaa ka hadlay, ayaa sheegay sida siyaasadda tacliinta dalka ay u noqotay mid ardayda dalka Geeska Afrika ugu heelan tahay sidii ay tacliin tayo leh dalka Somaliland u gaadhsiin lahayd. Sharmaaka Xuseen Segsaag iyo brofeseero ka kala socday jaamacadaha Bariga Afrika ayaa ka warramay sida mustaqbalka wadamada Geeska Afrika uu horumar ku tallaabsan doono haddii aqoon-yahanada jaamacadaha Bariga Afrika gacanta isqabsadaan. Abiib Axmed Cali, agaasimaha guud ee Wasaaradda Tacliinta Sare, ayaa soo dhoweeyey kulan aqooneedkan jaamacadaha Geeska Afrika, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Aad baan idiin soo dhoweynaa uguna faraxsannahay inaad ka qayb gashaan shirkan oo ah shir taariikhi ah oo jaamacaduhu ay ku kala faa'iidaysan doonaan, taasoo uu noqon doona wax ku ool horumarka waxbarashada iyo dhammaan deegaanka, dhaqaalaha iyo kala faa'iidaysa labadaba. Waxaan aad ugu faraxsanahay, anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Waxbarashada, inaan idinku soo dhoweeyo salaan diiran Somaliland oo ah waddamada ugu nabadgelyada badan leh mandaqadan Bariga Africa.
Iyadoo sanadka dambena kulankan oo kale lagu qaban doono dalka Kenya, sanadka kasii dambeeyana lagu qaban doono dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya.